Assalaamu calaykum. Saameyn dhaqaale. Maanta waxaa dunida oo dhan laga dareemayaa saameynta dhaqaale ee uu yeeshay turtaba muddadaas kooban ee uu socday dagaalka u dhexeeya dalalka Ukraine iyo Ruushka. Kadib markii la saaray cunaqabatayn dalka Ruushka, Ruushku waa waddanka saddexaad ee soo saara markaasi batroolka ama gaasta iyo saliidda cayriin marka laga yimaado Maraykanka iyo Sacuudiga. Sidoo kale Yurub gaasta ay shidato 70% in ka badan waxa u shida ama markaasi uuga yimaadaa dalka Ruushka. Waxaa la saaray dalkaasi cunaqabatayn. Cunaqabatayntaasi waxaa ka dhashay sixir barar ku yimaaday markiiba suuqyada saamiyada adduunka oo dhan, sida Afrika, Asia, Yurub, America iyo meel walba. Dal walba wuxuu ka cabanayaa maanta sixir barar. Sixir bararkan ayaa sii baahaya marba marka ka dambeysa. Foosadii shidaal ahayd waxay taagnayd $100 iyo wax ka yar, haatanna waxay maraysaa $170, taas oo ah qiimihii ugu sarreeyey abid tan iyo 2008-dii, oo markaas uu cirkas ku shareeray sixir bararka adduunka oo dhan. Dhinaca kalena waxaa laga cabsi qabaa in haddii cunaqabatayntan ay ragaadiso oo ay jilbaha dhulka ku dhufato Ruushka, uu isku bedeli karo dagaal buuxa oo ah dagaalka saddexaad ee dunida. Intaas taaba la gaadhin, waxaa jirtay su'aal la weydiiyey madaxweynaha Faransiiska, su-aashaas oo ahayd: ma adeegsan doontaan hubka nukleerka? Balse waxa uu ku jawaabay: hubka mid ka daran ayaan adeegsanay oo ah cunaqabataynta. Dabcan in jilbaha dhulka loogu dhufto Ruushka, laakiin waxay u muuqataa in ay wax soo saar fara badan leeyihiin Ruushku, sida waxyaabaha daruuriga ah, cuntooyinka, gaasta iyo waxyaabahaas la shito ee daruuriga ah nolosha biniaadamka ku xidhan tahay. Haddii ay intaas haystaan, dabcan way u adkeysan karaan muddo dheer, waxaana saameynta cunaqabataynta la dareemi karaa muddo 3 bilooda kadib ilaa 4 bilood kadib. Ilaa muddo 4 bilooda kadib ayaa si buuxda loo dareemi karaa cunaqabatayntaasi heerkay gaadhsiisan tahay ee dhibaato gaadhsiisay dalkaas. Dabcan haddii uusan Ruushku wax soo saarkiisa kordhin oona isku filnaansho ka maarmin adduunka intiisa kale, dabcan oo jilbaha dhulka loogu dhufto dhaqaalihiisa, waxaa saameyn uu ku yeelan karaa dagaalka. Dagaalkuna wuxuu isku bedeli karaa in yacni hub la adeegsado sida kabaylo kalijiga oo kale ama nuclear. Haddaba xaaladdu waxay u muuqataa in dadka Rooshiyaanka ah ay iyagu u diyaargaroobeenba xaaladda noocan oo kale ah, laakiin waxaa jirta qaybo aan xisaabta lagu darsan oo aan laga filanaynin in cunaqabateyna la saari doono. Shirkado waaweyn oo ganacsiyo wax soo saar leh, wax dhoofiya, tiknoolajiyadda qaybo kala duwan, xataa cuntooyinka, sharaabyo, umuur oo dhan, fiisayaasha ayaa gebi ahaanba shaqadoodii ka joojiyey Ruushka. Taas waxay sababtay haddii uusan Ruushku isku filnaansho yeelan, uusan ka maarmin adduunkaas intiisa kale ama reer galbeedka ula macaamuli jiray, in ay arrinkaasi ka saameyn karto oo jilbaha dhulka loogu dhufan karo dhaqaalihiisa. Haddaba xaaladdu waxay ka taagan tahay ciddii aan wax soo saaran ayaa maanta ugu daran. Haddaba Soomaali ahaan 80% in ka badan, 90% in ka badan cuntadaan cunno waa cunto lasoo dhoofiyo oo badda aan ka sugno. Taas waxay sababaysaa inaan sugno waxaas lasoo dhoofinayo. Waxaasna maanta waan aragnaa sixir bararka halkii ugu sarreysay inuu marayo, in yacni shayga keliya uu 100 jeer labilaabmayo, 10 jeer labilaabmayo ugu yaraan shaygii intii uu ahaa awal. Dabcan dagaalkan oo keliya maaha, waxyaabo kale ayaa saameynta ku leh, laakiin kana waa uga sii daray. Iyadoo ay xaaladdu sidaa tahay, haddii aysan dadku isku filnaansho lahayn, gaar ahaanna waxyaabaha daruuriga ah, cuntadaas daruuriga ah, waxaa dhici karta in xataa ay istaagaan maceeshada oo dal walba wixii uu dhoofinayay uu joojiyo si ay dadkiisu ay u isticmaalaan oo ay cunaan cuntooyin iyo sidoo kale waxyaabaha kale ee aas-aasiga ay u baahan yihiin. Suuqyada Soomaalida iyo dunida inteeda kale dabcan waan la qabnaa, waxaa laga dareemayaa sixir bararka cuntada iyo sidoo kale gaasta. Waxyaabaha daruuriga ah ayaa hadda ugu daran oo sixir bararku haleelay. Haddaba haddii aan isku filnaasha jirin, tan mar walba waa inaan ku celcelino, haddii aan sanadkan roobka noo di'i doono hadduu Alla idmo aan laga faa'iidaysan oo aan dhulka waxba lagala soo bixin, waa hubaal in yacni xaaladdu ay sii adkaan karto, sixir bararkana uu laba jibaarmi karo.